Waa ina Caraale, waa la helay ina Caraale. Jabuuti way ku nasanaysay.
Xagee laga helay?
Markii dambena Imaaraadkii tagto weji gabax ayay kala kulmay. Horta niyow, wixii aad meel dhigato maa kuu meel yaala moogti.
Haye.
Siyaasadii loo jeexay Somaliland lagu waday iyo hanaankii diblomaasiyadeed uu ka leexday. Ayar buu rag buu Xalaani ka soo kaxeeyey.
Waan gartay.
Rag Imaaraadka dhacay markii hore oo miishana sameeyey oo riboodkoogu diyaarsanaa. Imaaraadku ma qoslaan, niman qosla maaha. Madaxweynaha Yaman bay qabteen, isagay garaaceen. Hadda ka hor xataa Abiy Axmed qol baa ku xidheen nimanka Imaaraadku. Xasan Sheekh waa kuwii qabtay.
Xasan Sheekh Maxamed waa kuwii gacanta ka jabiyey.
Hadda islaantiina Caraale waa wada balastar, madaxii ku daayey. Ceeb adduun baa dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Iminka Somaliland waxay noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland isagoo 100 cisho aan joogin luma oo madaxa laga garaaco wada balastara. Ilaa iminka jaaliyadii reer Somaliland ee Imaaraadka joogtay waa laga qariyey moogta. Laba nin baa la socday. Ninka Xirsi waa imtixaan Xirsi gaab, anu ninkan waa taageersanay wallaahi, taageeraan ahay. Waxaa la yidhi waa noo soo gurmada, la yidhi noo soo gurmada. Wuxuu yidhi dee ninkii lajinkaabaa tegayana bixi. Markii horena isagaa dhabar ka taabtay Cabdiraxmaan Ciro oo ku yidhi meesha qabo.
Haye.
Ana xisbigaan sii kala wadayaa buu yidhi. Ninkan waa intuu la doonayay marka horeba nimankan Garxajis iyo xisbiga Wadani aakhiruu diraya oo ninka adeerkii ka xishoon waayo talada dalka haya.
Dee adeerka xishoodka waxa kaaga daran xisbigii bay ka noqonayaan oo waa la sheegay moogta.
Marka fiilkaas oo dhan buu
Ha, xisbigii bay ka ceshadeen. Xirsi ninkan balaaya uu dhulka la galaan, iyagu isla dhulku la gelaya.
Wallaahi uu la galay boqorada, uu la helay welibana. Iminka Garxajis sanshariga soo socda ama 100-ka sane soo socda ma soo kabanayo. Siyaasad iska daa, nin meel ka hadla waxay moodayaan nimanka Imaaraadka Carabta waa niman maafiya weeye. Sacuudiga xataa ka baqa Bariga Dhexe. Saameynta ugu weyn ee reer galbeedku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo dhanba waa ninka uga mas-uulka weeye Imaaraadku. Isaga u yimaadaan, isagaa mas-uulka, ilaa Sacuudigu iska ilaaliya. Ninkaa la odhan jiray maxay, Binu Salmaan, way qabteen oo qol baa lagu xidhay hadda ka hor. Dee meesha waxaa ka dhacay waxaan yareen baa ka dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan yareen baa ka dhacay. Hadda waxay moodayaan Subeer Awalay ka socayeen doo xashiishadiisa iyo dumbuluq ay marna lahaayeen waa ehlunaar oo googoradaha ku dhigsanaayeen hablaha. Nimanka Imaaraadka aqoon ba uma leh. Dee hadda afkii la galay nimanka Imaaraadka waxay Subeer Awal bay moodayaan. Subeer Awal waa u turayey.
Ay, maxaa lagu yidhi meesha dambe maadeer meesha xaradhig.
Inta dooxa soo Nimanka maaragtay madaarka masaxa Ee maraakiibta soo ee meeshan waxaa jooga dad maafiya baa jooga Imaaraadka.
Xaradhiga siyaa moodina baa lagu yidhi.
Niman xoog u taala leegayo.
Adiga horta imika balastaraa saaran markaa markii la helay mashaashadaha soo qabtay.
Waa ku daayey, waa ku daayey. Waa laga ilaalinaya iminka Faysal Cali Waraaba la saaray.
Odaygu ma isaga gacanba karayay walaal, wallaahi wuu diir.
Maxaa tiri? Faysal baa la hadlay.
Ku socda meedaa war noo hayee.
Ninkii Faysal waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhahday Faysal Cali ee horta xala talo wafti baa baxay. Cabdirashiid aan ku waramo arrintan in arrin culus tahay baan kuu sheegaya. Eeg, ninkii madaxweyne Riyaale Faransiisku ka soo cararay ina Biixi Hargeysuu ka tegey. Xala tole wufuud baa ka baxday dalka Itoobiya oo Imaaraadka gaadhay. Dee qayla dhaawan waree baa ka dhacday meeshii. Ninkii Faysal Cali Xuseen waxaa la doonayay inuu wufuudda uu qayb ka noqdo, laakiin nimankii Garxajis way ku calool adeegeen. Waxay yidhahdeen haddii Faysal maanta uu meesha uu tago uu arko ina Caraalo dhakadeydii wada balastartay, dhakadii dhukurneed oo macaldee war looma hayo xataa in la farafareeyey, beritoole meeg uu qaadanaya. Faysal ma xishoodo, markuu idaacadda soo istaago wuxuu odhanayaa ay isqabsadaan dee Cabdiraxmaan Ciro.
Faysal
Anigii kaa soo diiday xabsiga. Mid ma hambeenayo inaad naga qabto yaa tolay. Wallaahi bilaahi qayla dhaan warwarey baa ka dhacday. Maca Mareexaan baa soo galay meeshii gartii. Waa in maadeerayaal ninka hala joojiyo, hala qabto, beritoole meeg buu noo qaadanaya. Ceeb adduun baa dhacday, ceeb adduun baa dhacday, wallaahi bilaahi tolay.
Faysal Cali Faysal Cali Waraabe way ku duubantay dee.
Somaliland iyo reer Sheekh
Wuu sheegayaa, ma qaranayo ma.
De markii hore ninkiina Biixiyo la yaabnaayeen Faysal Cali Waraabe midaa arag isagoo miidiyaha kale intuu madaxtooyada igu yeedhay ayuu caagad madaxa igaga dhuftay, laag buu la dhacay. Haddana sida carruurtii igu yidhi ma sheegi kartid, car sheeg. Oo nin weyn oo 60 jira oo siyaasiya lagu yidhi car sheeg, car hadal.
Habe maalintu Faysal ku dhuftay cagada Mr. Inaad maalintu ku dhuftay Faysal cagada, labadooduba way wada socdeen. Faysal baa hadalka badiyey, weesaxadii dhex taalay Muuse qabasiiyey, kana kadanku ka sii baxay. Marka Faysal waxaa loo joojiyey inuu muxuu doonayay, waxaa loo joojiyey wararkaasuu soo helayaa, afkiisuna isma qabanayo. Marka waa inaad iska reebtaa wixii dee sumcadda hoos u dhigaysa.
Wallaahi bilaahi waxaan u qoslay siniyada baan u qoslay. Wuxuu yidhi maalinta ag jaray buu yidhi, iminkana balastaradu ka soo duubaya.
Ma hadalna maogti, dadka isfaaniyo ma nihin. Hadda wax kastaa waa duwan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Iminka ninka Nuux Taani la odhan jiray, carar dib u raaca, maalin maalmaha ka mid ah page-kiisa wuxuu ku soo qoray in ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo Ina Caraale ay dalka ku wado meesha China la dhahdo oo relationship ay la samaysatay. Haddana waa ta lagu haysto weeyaan. Waxyaabihii hore oo dhan waa memorialized baanay. Waxaan waan urursanaa, waan ururnaa, maalinta loo baahdo waan soo saaranaa. Dee ninkii caagadda madaxtooyada madaxa kaga dhuftay uu ku yidhi carbu ku nuudha ilmaha yar baa lagu dhalay.
Bal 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 kan ina Caraale u saarayay muudka ka soo baxay, ma gabadh baa ama nin baa?
Dee uu yaabayey ba car iminka madaxweynihiisii baa lumay, muxuu ku hadli? Ma kaftami karo, ma hadli karo. Aabbaha baa lumay haddii lagu dhaa ka horan waa ceeba.
Halis.
Maxaa kula hadli? Ma la soo helay adeerka? Eedadaa ma la soo helay? Wuu gubanayaa dee, wallaahi inaanu hadli karin. Eedadaa meel ku sheeg.
Xitaa waxa dhacday ilaa xalay qolaalkii ka bootayn jireen offline weeyaan, waa yihiin, Ilaahay buu ogyahay. Qolgan xaji soo furan waxaad arkaysaa qolaal laga caytamayo. Wax alaale wuxuu siyaasadda falaqayn jiray way dhunteen.
Boqorada aniga war ku haya maanta page-kayga Facebook aan ku leeyahay waxaan ku soo qoray kelmad yaro, laba kelmadood keliya taa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoon u jawaabinba nin Garxajisa ayaa commentiga lagu jawaabayay: ma la soo helay muraaro dilaac albadaa jabaysaba, ma la soo helay? Ma la soo helay?
Bal bal kan baynu wareysanaynaaye.
Inanta si fiican baan watay, inanta si fiican bay u hadlaysaa inanta.
Inantii war afka goosaa eedadaa meeday?
Si fiican bay u hadlaysaa inanta.
War eedadaa meeday?
Raggaan ka booday, ragga. Wallaahi adiga si fiican baan ku taageeray inaad
Inaad horta Ilaahay intuudana gogoradun baydun idinku marxabay.
Allah ya tabaarak Allah wallah.
Inaad gogораdan baas halkaa iska dhigo.
Laakiin
Meey rabadki.
Yaa.
Xaguu adeera, xaguu ku dambeeyey mise eedaheed wuxuu?
Horta dee madaxweynayaashu ixtiraam bay leeyihiin.
Mee inaad waaba ixtiraamaynaa, waa madaxweynahayagii, odaygii mee?
Haa dee mid walba ixtiraam mudan yihiin, kale dhammaantood ixtiraam mudan yihiin gawdhe.
Waaye meeyey Ciro meeyey?
Laakiin dhibaatada waxay ka jirta ma taqaanaa? Wallahi cira dee anba isku dee anuu moor haya walaalo, meel uu joogo ka horreyn kari maayo dee anuu imaaraad ku maqan saan filaya, an laftigayga war ma hayo.
Layskuma dhaamaan baa dhacday oo odayga idinkaa watay, odayga idinkaa watay, odaygu odaygiinibu waa
Shacab baana, shacab baynu labadeenu, shacabkaasi baynu ne.
Xitaa annagaaba odayga xaggiisa annagaa idinku dhaqdhaqaaq dhaannaba, annagaaba deydayeynaba idinka. Walaa inaanay bisada idinka maqnayn. Wixii aanu dooranay annaga malax bay ahayd mise ribi ahayd baan leenahay, ilaa hadda waan raadinaynaa.
Mee shacbi hay eg ayadda eeg fahmi horta niyo midda jirta dee ayad ma fiicna dee, ixtiraamkaa muhiim labada horta.
Dee walaal, cidima ma caytamase, wax jiro mara ku hadlan.
Ixtiraamkaa muhiim labada.
Maya, bal waaya waxaynu dooranay malax bay ahayd mise ribay ahayd?
Horta niyo
Mee madaxweynihii? Weer madaxweynihii noo tilmaan.
Allah.
Maxaa ku dhacay?
Kee?
Taasi waa weli maxaas.
Waxa ku dhacay waa soo eedadii war ma hayo. Eeg, nin la yidhi eedadaa meeday, eedadii gurigeedii bay joogtaa ama meel heblaayay qabatay, waa meel ku sheeg eedadaa.
Guuleedow, guuleedow, war ma haysnee murgal lagu warrama haddaba warkii madaxweynuhu waa kan ninkan baa ku hayay.
Anigu waxaan la yaabanahay raggan aad muddada aqoon-yahanada ee sidan hadlaya ka shekeynaya waxyaalaha ka shekeynaya ayaan la yaabanahay. That's big problem wallahi billah.
This problem wallahi
Dee adee taasi ku hor imanaysaa imika.
War odaygii
Aqoon-yahanada way sheeganayaan.
Ma aday ku hor imanaysaa?
War kii nacaska.
Eeg, waa sax.
Wallahi billah aqoon-yahanada
May adiga aqoon-yahana eeg dhegeyso adiga eeg horta dhegeyso, adiga aqoon-yahana adanu kuu deenaynaa aqoonta bal
War waa islaamaya bal dhammaantiin.
May inantu si fiican bay Inantu si fiican bay xun wadaa, si fiican bay inantu hadlaysa, laakiin idinkaaba ka
meel nagu sheeg. May eeg horta dhegeyso horta hay dhegeyso.
Wareedhe wareedhe waa
idinkaaba
Maye, anigu wax xun ma sheegaye.
la islaamay.
Waa kaa qaadinaa soo dhawow.
War kii nacaska ee caytami jiray baa soo qabtay.
Anigu wax xun ma sheegaye.
Horta inantu si fiican bay hadlaysaa.
War galmuudka.
Eeg anigu wax xun ma sheegaye.
Inantu si fiican bay hadlaysaa.
Hay dhegeyso, anigu wax xun ma sheegaye.
Madaxweynahana qanci baa ka dambeysay.
Naga deg dhiladii ku dhashay wasakh
Madaxweynahuna qanci
Eeg maya
khaniis iyo madaxweynahaagii meel kaga warrama.
adigu arka adigu guulad ma tiid shaksi baa
Adeerka ma wixii ciladii uu lahaa buu doontay. Halkan cay hala soo korini. Baastar iyo baastar ku dhala. Ku socda.
Kuma walaal maaniga mise cid kale?
War may kii degaya caytamayay.
Maya, inaad waa ninka degay buu ahaa.
Inaadeer waanu kaa qaadnay, soo dhawaada.
Weliba kaale filinkii
Ninkaa degay buu ahaa. Eeg
Horta niyo adiga ku taageersanaya inantan la hadlaya.
filinkii filinkii The Lost waan soo xasuustay. Hollywoodka ahaa.
Wallaahi bilaah
Filinka
war horta inanta iska daayo.
adiga waan ku wataa wallaahi.
Ma inanta diric horta inanta diriceeda ha gaadhine. Horta anigaa kula hadlaya, dhegeyso.
Horta filinka ayaa daawaday
Miya adigu
Aqoonta qaado.
The Lost. The Lost horta ayaa daawaday ciyaalka musalsalka weeyaan.
waxba ma haysid inaad adigu ehir beet wallahi waxba ma haysid. Wallahi waxba ma haysid adigu.
Dambe horta dhegeyso.
Waxba ma haysid xun baad caaysaa.
Eeg shaksi baa taana shaksi baana horta waxay aniga yar aamusa hadalkayga car
Waxbaad caaysaa.
Warnima warniyo galmuudka inaadeer madaxweynahana looga warramee.
dhegeyso. Eeg aniga hadalkayga xabad buu kugu yidhi.
War nooga warran, bal nooga warran.
Eeg aniga hadalkaygu aniga haye aniga hadalkaygu xabad buu kugu yihi.
Islaanta xagee
Ma dhegeysan karaysid, ma xamili karaysid. Iminka waxaad tidhi aqoonyahan, adoo aqoonyahanka qaado anaa ku siiyey. Soo guulada ma tiid, soo shakhsi ma tiid, qaado. Iminka anagu xukuumadda markaanu talada haynay ee xisbiga Kulmiyaanu ahayn, madaxweynaha iyaga iska daa, wasiirkaygu bartuu marayo war baan ka haynay, waan la soconay. Laakiin adigu imika markaan ku yidhi eedada ina Caraale meel ku sheeg, aqoonta qaado, aqoontii adiga eedadaada kusoo heli weyday faa'iidadii leedahay maxay tahay? Aqoontu waa in eedadaada kusoo hesho, aqoontu waa inaad adduunka ku tagto, waa in aad wax ku kala garato. Laakiin aqoontan eedadaada ku heli weyday meel kuma sheegi kartid. Nimankan wallaahi uu tegey ma qoslaan. Waa niman laxamka cunaa, bariiska cunaa, saaxiibu dacaama, xoolaha laga ilaaliyaa, maca hablahooga waa la kala qariyaa. Wallaahi bilaahi maca odayga in la taataabtay imika lama sheegi karo ina Caraale.
Odaygii odaygii imika halis buu ku jiraa baad leedahay in isaga laftigiisiba yaa.
Yaa war
Yaa yeedaa laakiin dii yaa eedaa.
Halis aad u weyn buu ku jiraa. Dee ina Caraala ku weydaa sotan ku saaran barafeelka.
Odaga miyaa la muufiyay leedahay who are you? Yeah.
Horta bal magacaa ninka magacii horta.
Dee horta eedadaa meeday magacayga markaasaan kuu sheegaya.
Dee magacaa horta waa nin sida ragga wada sheegsana magacaa horta niyo waa nin weyn hayn.
Eedadaa meel ku sheeg. Magacaygu waa eedadaa meel ku sheeg.
Jow waa nin weyn maad hayn magacaa.
Waa iga dhabte, eedadaa meel ku sheeg wey magacaygu.
Magacaa.
Wani inaad idhaahdo magaca ku meeraysanine.
Sonigaa kuu sheegay.
Magacaa niyo magacaa.
Wani mad waalantay adiga laftigaagu ciroy.
Mayde magac baan weydiinaa dhimel war wada sheegsanahay.
Dee maxaa magaca magaciisa maxaad mashquul ugu tahay? Aaway ninkii dalka loo doortay malaha buu noqday mise?
Mayde Dee walaa horta adigu si gaar u wada hadlaynaa horta ninka baan hadlaysu.
Miya ani si gaara waxaad igula hadashaa meeshaba ma yaalaan 37-kaa qof ee daawanaya intaa meesha saaran bal nooga sheekeeyo adiga.
Dee ninka baan hadlaynay. Ninka baan wada hadlaynay Ha ninka baan wada hadlaynay.
Maya inaad De inaad ninka maxaa magaca ninka maxaad ka weydiinaysaa magaca ninka?
Ninka baan hadlaynay.
Eeg Cabdiraxmaan meeyey baa lagu yidhi adaa xambaarsane astaantooda iga soo dhigan sita nooga waran.
Kaba iskaba daa iskaba daa waay iskaba daa waaye muxuu ka hadlayay Muxuu ka wuxuu dee aan dhameeya daba aan dhameeya.
Dee dee ciruu nooga sheekeynayey. Waa maxay muxuu ku hadlayay maf Soomaali ba cirayn la dhabi gaadhay buu noo sheegay uu sitay.
Ninkan ninkani wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu ku leeyahay hay ninkan wuxuu igu yidhi didaa meeda buu igu yidhi hay dhegeysata inaad dhegeysa inaad wuxuu igu
Dee eedada dee eedadaa waa adiga sitaa sabta barta kuu saaran eedadaa inaadan mana ciraysa ahayn. Odaygii waxaa guu tegay odaygii ilaa iyo wariyayaashii maraadkaa loo daatay kasoo warrama baa lagu yidhi commentigii baa meel walba lagu dawaqiyey adduunka meel walba waanu la hadala.
Jamhuuriyadda Somaliland Ninkani inuu Inuu isaga laftiisaba ceeb isku filan.
Odaygii madaxweynuhu noo ahaa ileene. Waaniyowna dhegeysta, ceebna garan maysida. Ceeb haddaad garanaysa madaxweynahaagaad meel ku sheegi leyday. Adigu waa adigan xambaarsan haddaad ceeb ka xishoonayso odaygii lumay baad sidataaye najid mari dee aanu adiga ku waraysane waxaadna tidhaahdaa madaxweynihii.
Maba garanayo Somadhi maba garanayo dhahabaa dee marka horeba somaa aan la babaarna.
Dee ha eeg anagu mar qofkaanu ku aragnay isagoo sitay islaantii yaray waxaanu leenahay war islaantii adaaba sitay xaggay joogtaa? He, khalad maaha taasi. Waa inaad nooga warantaad tidhahdaa islaantii docdeedii bay hurudaa, islaantii waa lasoo dhaqayaa, islaantii micno samee. Laakiin waa maxay nin baad magaciisa ka weydiinaysaa? Maxaad ka rabtaa ninka magaciisa? Odaygii nooga waranayo anigu dad reer Somaliland aanu ninka waanu kula dooranay. Muqaaxidaa markuu joogay baa dadka ugu dambeysay bay ku leeyihiin inuu kala ankalka halkaa ku cunayey. Anagu imika ninkaa ku foornaa waa qadas bay dadka qaar leeyihiin. Maxaanu ka naqaanaa waa kaase qalas Dhulbahantaa baa gacanta ku haya odaygii.
Lama garanayo dheh.
Ama ka jawaab ama ma garanayo dhan meel uu joogo ninka.
Dee walaal, waaba intaasoo keliyaataa. Ninoo magacaaga ii sheeg. Aduma nin dayday baa tahay. Ruuxani maxaa saqajaankii?
Way ka baahday, iska daa miskiinka.